Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Shir ay isugu yimaadeen ganacsatadu Somaliland muddo 3 cisho ah oo ay la fagurayeen masiibadii suuqa Waaheen ku dhacday oo aada u baaxad weyneyd sidii la wada sheegay. Lacagta meeshaa ku burburtay dhisme iyo alaabba waxaa lagu qiyaasay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. Ganacsatada Somaliland iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna u yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana u yahay Cabdirashiid Baaxeer. Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba, inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonanno oo aynu inaguna ku lahayno aynu tari jirnay ayaynu isugu yimaadeen. Guddidaasina saasay u howlgelaysaa.